Labaad waa Samsam Ibraahim Cali. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa xogeeye waa Samsam Daahir Maxamuud. Laba. Fartuun Cabdiqaadir Faarax waa khasnaji. Waxaan rabaa halkan waxaa inala joogaa yacni wasiirka xuquuqda insaanka, haweenka iyo carruurta. Waxaa kale inala joogta guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka
Gobolka Banaadir.
Iyo guddoomiyaha haweenka. Marka waa si khaldan lagu sheegay. Waxaa kale inala joogta Hibo Nuura oo ah fanaanad qaran weyn. Waxaan rabaa saddexdoodaasi midba erey inuu halka ka yidhaahdo oo ku soo dhaweynaynaa wasiirka.
Qaybta dumarka ah, civil society-ga oo dhan oo nala jooga, hay'adaha UN-ka, hay'adaha aanan dowliga aanan ahayn, saxaafadda, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasabadaanayto, munaasabadan oo maanta aan ku buddhigayno ururka haweenka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, aqalka sare qaybtiisii. Munaasabadan maanta dumarka Soomaaliyeed waxay ka mid noqon doontaa taariikh la xuso. Waxaan ogala jeedaa taariikhdeenna markaan dib u eegno meesha aan joogno maanta, sida aan u nimid annaga senataradeenna markaan ka hadlayno taariikhda, haddaan dib ugu noqono, haddaan ka soo bilaabo Xaawo Taako oo calaamadda ururkeenna ah, xorrimadoon bay ahayd. Dhibaato badan baa la soo maray, xorriyaddii baa la soo qaatay. Qaybteeda labaad, sidaan ognahay, markuu waddankeenna uu burburay ilaa iyo Carta laga soo gaaray dowladaha la isku in dowlado Soomaaliya loo dhiso lagu talagalay, waxa u soo istaagay ee u dhibaateysmay ee geed dheer iyo geed gaabanba ugu istaagay dumarka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Wixii taariikhdaasayta ka dambeysay, idinka qof walba oo dumar ah oo halkan fadhiya, ama civil society ha ka soo jeedo ama hay'adaha ka shaqeynaya samafalka ha ka soo jeeda, qof walba oo dumar ah waan maanta inta meeshaan aan istaaganahay sabab ay u noqotay. Hadda waxaan soo gaarnay qaybtii sharci doon. Waxaan soo marnay xornimo doon, nolol doon oo tii ilaa iyo Carta ahayd. Hadda inta meesha fadhida waxaan aad iyo aad iyo aad, haddaan la idin dhihin dumarkeenna oo dhan, khaasatan kuwa aqalka sare, haddaydan idinka ahaan lahayn, kuwa dibadda jooga oo Soomaaliya jooga oo meel walbaba ka qaylinaya inay kootada dumarka ay helaan, maanta Shukri Aadan Camey inta idinlama taagnaateen. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin. Xilligan marka waxaan ugu yeernay qof walbaba dhibaatadu soo maray waa inuu ka gudbaa. Waxaa noo soo doorateen ama noogu qaylinayseen sharci doon aan ugu yeeraynaa.
Ururka Haweenka Baarlamaanka Federaalka ujeedadiisaan rabaa inaan idiin sheego waa dardaargelinta ama baahinta sharciyada bulshada, khaas ahaan kuwa dumarka, loolankoodii, sidii loogu ordi lahaa, sidii loogu codeyn lahaa, sidii loo meelmarin lahaa. Ujeeddadeenna annaga bayska noo ah waa sharciyada waddanka soo socda ama kuwa jira sidaan isugu waafajin lahayn qaybta dumarka. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, waddankeenna institutionna buu leeyahay. Wasaaradda haweenkaa jirta, wasaaradihii kalaa jira, qof walbaba shaqadiisa ayuu qabsanayaa. Ururkaanayto wax kaleeto oo loo sameeyey oo siyaasad ka duwan tan dumarka aanan ahayn ma jirto. Sharciyeynteedii iyo baahinteedii sababahaas awgood ayaan u samaysanay. Ururkan waa isku xirka marka baarlamaanka federaalka ah iyo, maadaama aan aqalka sare aan nahay, baarlamaanada dowlad goboleedyada waddanka ka dhisan, si aan waddanka ugu wada sharciyeyno ama aan u gaarsiino ama aan ugu midowno ama aan u dardargelinno xuquuqda ay leeyihiin ama sharciyada aad naga rabtaan inaan u samayno qaybta dumarka. Waa isku xirkoodii dowladda federaalka ah, dumarka dowladda federaalka ama labada aqal ee baarlamaanka iyo dowlad goboleedyadaba. Si loo dhammaystiro dastuurkeenna, waxaan u baahannahay inaan aada uga feegjignaano. Inaan ka feejignaano ma ahan baarlamaankeenna federaalka ah keliya inuu sharciyada samayn doono. Waxaa la aadi doonaa tuulooyinka, waxaa la aadi doonaa gobollada. Waa inaan siinaa xoog muujinaya dumarkeennii kale oo aan rabno caucuskooda iyo caucusyadeenna inay isku darsamaan si aan tayadeenna aan kor ugu qaadno, sharciyada aan rabno inaan u lobby garayno aan u fahamno, si aan dastuurkeenni aanana loo dhihin maantuu qabyo yahay, maalintuu buuxsamo waxba kuma aan darsan karno. Maantay noo taagan tahay inaan sharciyadeedii aan ka wada hadalno oo aan ku wada midowno, aqalka sare, golaha shacabka, dumarka baarlamaanada dowlad goboleedyada oo idin. Haddaan wax yar idiin iftiimiya baarlamaanada dowlad goboleedyadaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa ku jira, dhegtiina ii qaada, 31 dumar South West, toddoba dumar. Maanta maa lagu soo daray?
Anigaa joogo ah, sideedaan sideed xabiib.
Hay, waa kaa ogolaada, waa is saxa. Sideed Galmuduga. Ma qorateen taas? Meeshaan u socdaan rabaa inaan idiin sheegay. Shan Hirshabeelle ah, saddex Jubbaland ah.
Midaan dhimatay waxaa lagu soo bedelay min laba leeb.
Ilaa iyo hadda saddex dunya. Meeshaan u socdaan idiin sheegaa marka, iyo laba Puntland ah. Isku darkooda oo dhan waa 49. Waxaan rabaa inaan fariin u diro Puntland inay gaaraan ama dhaafaan South West. Waxaa oga dan leeyahay waxaa waaye dumar, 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 dumaraa la dhahaa. 49 iyo 80 labadeenna aqal ah waxay leeyihiin awood Ilaahay ka sokow. Hadday wada midoobaan, aan waddankaanayto hadduu saan u socdona saana ugu socodsiin karno. Ururka Haweenka Baarlamaanka ee Aqalka Sare Waa inaan isla wada shaqaynaa si aan u helno sharci ka turjumaya baahida loo qabo in Soomaaliya cadaalad sharci ay ka gaarto. Dumarka sharciyadooda dumarka ayuu ka go'aa. Qaybtii sharciyada haddaan ka soo tago, ururkan waxaan rabaa inaan maanta, waana ka soo qaatay amar kulligood 13-keenna iyo golaha shacabka, inaad u qaadataan qalinkiinni aada wax ku qoran lahaydeen ee sharciyada aada ku soo gudbisan lahaydeen, dhibaatada jirta meeshii looga qori lahaa dastuurka guddoomiyaheenna Cabdi Qaybdiid uu guddoomiyaha ka yahay, sidaan ugala xisaabtami lahayn. Hadalkayga ma idiin badinaayo. Waxaan rabaa, ururkan waa ururkiina, waa ururka golaha shacabka, waa ururka aqalka sare, waa ururka dowlad goboleedka, waa ururka gabadha maanta inta aan fadhina la kufsanayo, tan dhiigga ka da'ayo, tan ku dhibaataysan waddankeenna ee miyiga joogta. Annagaana laga rabaa. Annagana haddaa aragteen gurigan, maasha Allah, quruxda badan oo aan idinku casunnay, sharciyo qurux badanna waa idiin soo saaraynaa, laakiin idinkay idinka go'daa habkaa noogu soo gudbin lahaydeen. Idinkaa fuliyaya, idinka. Ani civil society-ga waxaan ugu yeeraa aragtidii, wasiirada waxaan ugu yeeraa fuliyayaashii, kuwaanan dawliga ahayn waxaan ugu yeeraa soo sheegayaashii, annagana waxaan isugu yeeraynaa qorayaashii. Haddaan iswada qaybsanno annaka oo dhan, haddaan iswada kaashanno, intaas waa gaari karnaa. Maanta hadalladan say iiga soo baxeen ma aqaano, qeybada ay qaaday. Wabilaahi tawfiiq, aadaan u mahadsan.
Barakaatu. Gudoomiyaha golaha aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka, sanatorada, waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo doorashadan. In waxaan idiin rajaynayaa, horta wasaaraddu waa wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Carruurta haddii laigu daran waxba kama qabo, waxa waaye waa iska sii ballaarin karaa, laakiin saas waaye. Waa maaragtay, waxaan soo dhaweynayaa guddigan cusub la dhisay. Waxaan diyaar idinkula nahay wada shaqeyn iyo inaan ka wada shaqeyno arrimaha idin labadeennaba, wasaarad ahaan iyo maaragtay guddiga caucuska naga wada dhexeeya. Waxaan idin rajeynayaa isku duubnaan iyo wada shaqeyn wacan si aan horumar ugu gaarsiino arrimaha aan maaragtay aan wada danaynayno. Waxaan warka waan soo gabagabeynayaa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan idinla shaqeeyo. Maaragtay, waxaan idin.